Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Taageer ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo dowladda Shiinaha ka dalbatay inay u samayso maraakiib ay mustaqbalka dhigto halka ay ka kireysatay badda Somaliland. Dowladaha reer galbeedkuna waxa ay Israa'iil uga digeen inay Iiraan ku qaado weerar rogaal celina. Budhcadbadeed Soomaali ah oo dhowaan afduubtay markab laga leeyahay dalka Bangladeshna waxaa la siiyey $5 milyan oo madax furasho. Daawad qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana, ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa bilowday inay dalka Shiinaha ka dalbato in loo sameeyo maraakiib kadib heshiiska saldhigga badda ee ay la gashay Jamhuuriyadda Somaliland. Warbaahinta Addis Standard ayaa sheegtay in shirkadda adeega maraakiibta iyo saadka ee dowladda Itoobiya ay doonayso inay maraakiib waaweyn ka soo iibsato dalka Shiinaha. Shirkadda adeega maraakiibta iyo saadka ee dowladda Itoobiya ayaa Isniinta maanta ku dhawaaqday inay wadahadal la yeelatay shirkadda Shiinaha ee dhisa maraakiibta si ay u soo iibsadaan maraakiib waaweyn si ay u ballaadhiyaan waaxda gaadiidka badda iyo yaraynta saameynta ay arrimaha amniga gobolka ku yeelanayaan dhoofinta iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee dalka Itoobiya. Wakiillo sare oo ka socda shirkadda maraakiibta dowladda Itoobiya oo uu ku jiro maamulaha guud ee shirkaddaasi Bariisa Amelo ayaa wadahadal la yeeshay shirkadaha dhisa maraakiibta ee fadhigoodu yahay dalka Shiinaha. Wadahadallada ayaa diiradda lagu saaray iibka suurtagalka ah iyo siyaabaha lagu dhimi karo wakhtiga loo baahan yahay dhismaha maraakiibtaasi. Hore waxay u sheegtay shirkadda Itoobiya u qaabilsan maraakiibtu inay caqabado kala duwan kala kulmaan shixnadaha xamuulka ah oo hakad galay siyaabo la xidhiidha khalkhalka amni oo ka jira badda cas oo saameyn ku yeelatay howlihii dhoofinta iyo soo dejinta ee shixnadaha u socday dalka Itoobiya ama ka tegaya. Shirkadda ay dowladdu leedahay ayaa xustay in shirkadaha waaweyn ee maraakiibta ay hoos u dhigeen imaanshahooda gobolka, qaarkoodna ay u istaageen sababo la xidhiidha xaaladda badda cas oo aan degganayn. Xaaladdan ayaa keentay dhibaato dhinaca wakhtiga iyo qiimaha shixnadaha soo gelaya iyo kuwa ka baxaya dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa doonaysa inay si deg deg ah u fuliso heshiiskii ay la gashay Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinacyada aqoonsiga iyo saldhigga ay ka samaysanayso badda Somaliland. Xulafada Israa'iil ee dalalka reer galbeedka ayaa ugu baaqay xukuumadda xagjirka ee Benjamin Netanyahu inaynay ka jawaabin duqayntii Iiraan oo iyadoo ahayd jawaabtii duqayntii Israa'iil ay kowdii bishan la beegsatay qunsuliyadda Iiraan ee magaalada Dimashq ee caasimadda dalka Suuriya. Dalalka Maraykanka, UK iyo xulafadooda Carabta ayaa ka qayb qaatay soo rididda inta badan gantaaladii Iiraan habeen hore ku riday Israa'iil ayaa hadda u muuqda inayna diyaar u ahayn dagaal toos ah oo ay la galaan Iiraan oo burbur xooggan ku keeni karta xasiloonida gobolka iyo caalamkaba. Inkastoo ay dalalka reer galbeedka ee Israa'iil taageerada militari siiya ay cambaareeyeen weerarkii Iiraan, waxayse ugu baaqeen Israa'iil inayna qaadin tallaabo kale oo xaaladda sii xumayn karta. Iiraan ayaa sheegtay in duqayntoodii u horreysay ay ku koobeen oo keliya xarumaha militariga Israa'iil ee loo adeegsaday weerarkii lagu duqeeyey qunsuliyadooda ku taalla dalka Suuriya, balse haddii Israa'iil fal kale u geysto dadkooda iyo xarumahooda ay bixin doonto jawaab ka culus duqayntii habeen hore. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo khadka telefoonka kula hadlay Benjamin Netanyahu oo ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ugu baaqay inuu halkaasi ku joojiyo xiisadda la xidhiidha Iiraan, islamarkaana uu la soo socodsiiyo Washington tallaabo kasta oo uu qaadayo, sida ay wariyeen qaar ka mid ah warbaahinta gudaha ee dalka Maraykanku. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inaanu ka qayb qaadan doonin weerar lagu qaado Iiraan. Sida ay sheegayaan falanqeeyaashu, Netanyahu ayaa doonaya in caqabadaha ka haysta xasuuqii uu ka waday Gaza iyo burburinta Xamaas oo uu ku guulaysan waayey uu hadda doonayo inuu abuuro xiisad cusub ee Iiraan, xilli ay sidoo kale culayso ka haystaan gudaha Israa'iil. Dhanka kale, madaxa ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in weerar kasta oo mustaqbalka Israa'iil ku qaado danaha iyo dadka Iiraan ay dhalin doonto aargoosi toos ah oo uga yimaada Iiraan. Hadda wixii ka dambeeya, weerar kasta oo Israa'iil ay la beegso dadkayaga, hantidayada ama danahayaga waxay dhalin doontaa jawaab celin degdeg ah oo ka imanaysa gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan.
Warbaahinta dowladdu waxay sidaa ka soo xigatay taliyaha guud ee ciidamada kacaanka Iiraan, Xuseen Salami. Hadalka Salami ayaa daba socday weerarkii aan hore loo arag ee Iiraan ay ku qaaday dhulka Israa'iil haysato habeennimadii Axaddu soo gelaysay, oo ahayd tallaabo aargoosi ah oo ka dhan ah weerarkii dhimashada sababay ee Israa'iil ay ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ee Dimashq 1dii bishan Abriil. Salami waxa uu sheegay in aargoosiga Iiraan uu ahaa howlgal lala beegsaday oo diiradda lagu saaray oo keliya xarumaha loo adeegsaday weerarkii qunsuliyadooda, sida madaarka militariga Israa'iil oo uu khasaare ka soo gaadhay duqayntii Iiraan. Howlgalkan waannu ballaadhin karaynay, laakiin waxaan ku xadidnay baaxadda howlgalka xarumaha Israa'iil ay ku weerartay qunsuliyadayada, ayuu yidhi Salami. Salami wuxuu ka digay in haddii Israa'iil ay ku soo qaaddo weerar kale, tallaabadayada xigta ay noqon doonto mid aad u adag, annagoo ka duulayna fikradaha aan soo ururinay ee ku saabsan awoodda Israa'iil. Iiraan ayaa hore u adeegsan jirtay kooxaha ay xulafada la tahay ee kala ah Xisbullah, Xuutiyiinta Yemen iyo maleeshiyaadka Ciraaq weerarada ay la beegsato Israa'iil, balse hadda kadib weerarkii habeen hore Iiraan ayaa hadda u muuqata inay toos uga jawaabi doonto Israa'iil. Budhcadbadeed Soomaali ah ayaa helay madax furashadii ugu horreysay muddo 10 sano ah kadib. Budhcadbadeed ayaa xalay si rasmi ah uga degay markab xamuul ah oo laga leeyahay dalka Bangladesh, magaciisuna yahay MV Cabdallah, kaasoo budhcaddu qabsatay bishii Maarj ee sanadkan 2024-ka. 23 shaqaale ah oo la socday markabka MV Cabdallah oo ay budhcadbadeeda Soomaaliya ku qabteen badweynta Hindiya ayaa la sii daayey muddo bilaa kadib. Maniisul Islaam oo ah la taliyaha dhanka warbaahinta ee Kabir Group oo ah mulkiilaha markabka ayaa arrintan xaqiijiyey. Warbaahinta ayaa ogaatay in budhcadbadeedu ay isu qaybiyeen laba kooxood. Kooxda hore ayaa maalintii shalay ka degay markabka, halka kuwa dambena ay habeenkii xalay ahaa ka degeen kadib marka ay hubsadeen in lacagtu ay ku jirto gacantooda. Ma jirto cid laga qabtay budhcadbadeedda, waxaana ay hadda ku sugan yihiin deegaanada Puntland ee Soomaaliya. Budhcadbadeedda ayaa lacag kaasha oo gaadhaysa 5 milyan oo doolarka Maraykanka ka qaatay kadib markii ay ka degeen markabkaasi. Waa dhaqaalihii ugu badnaa ee budhcadbadeed soo gala muddo 10 sano ka badan. Arrintan ayaa awood u siinaysa budhcadbadeedda inay ku maalgeliyaan weerarada ay ku soo qabsanayaan maraakiibta kale. Markabka MV Cabdallah ayaa ku dhacay gacanta budhcadbadeedda badweynta Hindiya taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii hore ee Maarch 2024. Waxa uu ka soo shiraacday dekad ku taalla dalka Mozambique, waxaanu ku sii jeeday Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warlamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.